Mas-uuliyiintan xilalka ka haya xukuumadda talada haysa iyo xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ka soo laabtay safarro shaqo ay ugu maqnaayeen dalal ka mida qaaradda Yurub. Caasimadda Hargeysa waxaa ku qaabilay madax xilal ka haya xukuumadda Somaliland wasiirka warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada Maxamed Cilmi Aadan iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Sakariye Axmed Wacays ayaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey, madashaana hadalla ka jeediyey.
Waan idin soo dhaweynaynaa. Hawl shaqaad u maqnaydeen intii aad Yurub joogteenna. Runtii jaaliyadaha reer Somaliland waxaan uga mahad celinaa sidii fiicnayd ee qiimaha lahayd ee ay idiin qaabilayeen. Howlihii xisbiga iyo doorashadii wakhtigeedii la cayimay baa la gelayaa. Hawl baa laynooga baahan yahay dal iyo dibad baa in xisbigu laba kaclayn.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Inaad shaqo badan soo qabateen waxaanu kala soconay social mediaha, waxaana la marayaa xilligii imika doorashada la cayimay ee kulleyba xisbiga guddiyo dibad ba isu diyaarin lahaa sidii u muujin lahayn khibradda xisbiga iyo awoodda iyo mataqaana Ilahay idankii sidaynu guusha u hananayno.
Waxaan jeclahay fursadda inaan uga faa'iidaysto u sheeg u bishaareeyo bulshaweynta Somaliland guda iyo dibadba in caawa fiidka 6da fiidnimo baarlamaanka Sweden lagu qaban doono inay xildhibaanada baarlamaanka Sweden u sameeyaan saaxiibadii uga ololeyn lahaa maxay qadiyadda Somaliland, taasoo aan leedahay hambalyo oo u hogaaminayo Magnus Okashon.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye cariga Sweden Fu'aad Kaamil Ciise iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa ka xog warramay socdaalka ay dalalka Yurub kaga soo laabteen, iyagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay walaalahay iyo dalkaba Ramadaan kariim. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta in sidan qadarinta leh ee qiimaha leh ee quruxda badanna noogu soo dhoweeyo dalkii hooyo.
Muddo 3 wiig iyo maalmo ayaan ku maqnay socdaal aanu ku maraynay dalalka Yurub, gaar ahaan Skandinafiyanka, maadaama ay doorashadii soo dhowdahay iyo ololaheedii, si laamihii xisbiga Kulmiye ee dawladaha aanu loo gubaabin lahaa, loo wacyigelin lahaa, looga warrami lahaa xaaladda iyo diyaargarowga xisbigu sameeyey. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dhammaan ballaamihii dibadda ee dalalka aanu soo marnay ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna si weyn noona soo dhoweeyey, si weyn shirar badan aanu la yeelanay, howlo badan aanu wada qabanay, oo u diyaarsan hadda inay magaranaysa dee u diyaargaroobaan kaalin guntigan dhiisha iskaga dhigaan.
Waxaa safarka uu daaraa waa mid waxay ku beegnayd xilligii qarannimada, oo maadaama madaxweynuhu ka dhigay duruufaha jira awgeed in loo bedelo khayri. Fariinta waanu qaadnay, waanu gaarsiinay. Waxaa intaa dheeraa in jaaliyadda qurbaha joogta waxqabadkii xukuumadda iyo halka waddanka uu marayo, doorashooyinka iyo marxaladaheeda in ayagana aanu la wadaagnay, oo runtii ay aada u tabayeen. Ayagana xisbiga waddanka Finland oo iyagana aanu si toos ula galnay oo taageero iyo isku xilkii xisbiga labada xisbi xaakim runtii ay soo dhoweeyeen. Dhaqdhaqaaq caawima xagga dhaqaalina insha Allahu tacala ay bilaabmi doonaan. Dareenkii shacabkeenna waan la wadaagnay, iyaguna fariin bayna soo fareen. Waxaan jecelahay fariintaasi oo magaalo kastoo aanu tagno dareenkaasi uu yaallo inaan u gudbiyo, ay markhaati ka ahaadaan. U sheegay waxay aad uga cabanayeen hadday yihiin qurba joogta guud ahaanba meesha tagtaba inay miidiyaheena, shaashadaheenna iyo social mediaba ay si qaawan u hirgeliyaan qabyaaladiiyo qaawan. Waxa ay yidhaahdeen fadlan waan idinka codsanaynaa, si gaara nooga dardaarmeen oo shacabka iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada iyo waftigii soceyey soo gaarsiin yidhahdeen, fadlan ummadda u sheega shaashadaasi waa caalamka halkan waddankan lagu iibin karo, waxaa ka socda la joojiyo. Waxay aad u tilmaameen xisbiyada qaranka ee tartamaya iyo siyaasiyiinta oo marka xilliga tartanka la gaadho iyaguna qabyaaladii qaba haddaan reer hebel nahay. Aad bay uga codeen. Bilaahi calaykum, fariintiin waa aqaan, waa Ramadaan, waan gaarsiiyey.